Daraawiish quful baan saaray loog, maalin dambana kama maqli karo.
Waad hadashay, muud gal.
Maxaan ka hadalaa? Cali Dhuux iyo Qamaan baa.
Inaad erbal muudka gal.
Saasay noqonaysaa dee, ma fadhida Cali Dhuux iyo Qamaan miyaa? Saas miyay noqonaysaa?
Inaad muudka galtay maxaad la
Dee ma inaad ii sheeg, waxaan doonayaa anigu meesha dadka af Soomaaliya kuma baro. Toobigada aad igala hadlaysaan doonayaa. Mike unbaan ka wada hadli karnaa iyo sheeko kale iyo wax kale. Daraawiish no more. Daraawiish kama wada hadlayna maanta. Loog baan ku xidhay, waa idinka joojiyey. Dhulbahantow, si xun baa u isticmaasheen, waa soo koobteen isloog Daraawiish, walaale.
Inaad er Daraawiish anigu kaalaba hadli maayo, adiga nin ogaaday.
Aa, bes weeye, way.
Iisu Daraawiish inaan kaala hadlo oo wax kaa weydiiyo ninkan waxaa tahay today. Fiiri caqliga bila'aadanka, dadka ku dhegaysanaya waa dad caadiya, ma aha dad waalan. Waxaad noogu aad maanta rabtaa inaad taariikh nooga dhigtid sayidku annagu ahaa darwiish buu ahaa, nin balaa buu ahaa, wiilkiisina maanta waa dabaqoodhiyo wakaa biladaha xidhan Etoobiya, biladaha u xidhan. Waxaad naga dhaadhicinaysa tag. Taa waxay ku tusinaysaa, fiiri, sayidkuna guriga uu joogay buu inaad ku laandheeranayay, gurigaaga cidna ma tegi jirin. Daraawiishna de waynu ogeyn. Marka inaad qof ogaadeena inaanu Daraawiish kala sheekaysano annagayba gef nagu tahay. Talabaad, arrinkaa gabdhuu galay waa ku dhegaysanayay. Inaad gabdhihii caruuso galay ee la guursaday ilmo Cabdulla Xasan bay ahaayeen, walaaladiis bay ahaayeen. Waxaana gobaygii ninkii la dhihi jiray gobaygii Qaybi ba inaadeer ku jirtaa markuu gabadhii weyneed la soo doontay.
Gabdho caaya aad ilaahay.
Gabdho caaya, gabdho caaya, gabdho caaya, gabdho walibana halgamayaal buu caaya. No, ha, gabdho caaya walaal, niman gabdho caaya la kaalaysada.
War waa xaqiiqa.
Nin may kow aba gabdha halgamayaala ka hadlay waa kaa Dhulbahanto. Halkaas idinka taallaa xaaladdu. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Annaga miyaa Cali Dhuux kuwii uu dhalay iyo ka sheekayn karna iyo waxa weeyaan iyo mataqaanaaye iyo dhacyadii baahsanaa iyo Daboole ee waxa weeyaan Gafuur Raxme wixii la sameeyey miyaa annaga ka sheekayn karna? Maya, kama sheekayn karno. Miyaan ka sheekayn karnaa waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Muqadin miyuu ahaa, abwaanka weyn ee hadda reer Qoraxay? Cawa Cali Dhuux baa dhashay. Farsamadii ay ku timid Qoraxay iyo hawlo kale maan ka no lama gelayo walaalle, iska ilaawa. Dhulbahantow, markaa la timaadaan taariikh fadhida oon gabdhacay lahayn oo laahi ma qabtaan oo bilaahi oo tallaahi nin kelmadii war laba abwaan baad maraysaan, waa timaadeen, maxaa gabadh ugu cararaysaan? Taariikhdii loog haddii lagu xidhay Dhulbahantaa tahay, maa doqonkii ogaadeen hadolla laga qaadi loo titanoodii hadduu degi lahaa ciidi intaasaad garanaysaa. Intaana waxay ku soo fadhiisan doontaa gumbaanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood ogaadeenka ii soo goyo garcaaj. Laakiin cabaar markaaba idinkuma soo boodsiiyeen, cabaar baan soo wadwadi lahayn, cabaar dhan, cabaar dhan, ugu dambayn gumbaanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagode kashaantidaa sideed oo kalean guri sugan yahay anigiyo waa intaan baan ka wada hadli doonaa. Daraawiishtaba way dhammaad, sababta oo ah dee Daraawiishtii Caamir iyo Sayid iyo raggii ay dhaleen baaba nool oo isoo wacayo oo war adima waalan tahay oo le see wax ugala sheeg. Fiiri, waaba darwiish, sayidkii baaba noolba. War ma wax waalan baa waxani ma haysaa? Ma waxay ku daraysaa hadduu biladahan uu xidhan yahay, haddii Soomaalinimada wax lagu helayo, aabbihii baa keenay walaalle. Fiiri, wiilashan hadda kuu daarayay aabbahood baa keenay. Hadda dhegaysta wuxuu idin yidhi isaga oo ka hadlaya un systemiska aan iska dhooqaysanay ee Etoobiya ee Dhulbahantoo dhan ka qaybtayina ku xukunay, isagoo ka hadlaya sayidka wiilkiisii muxuu biladaha Itoobiyaanka haddee wuuba daawanayeyba. Walaale, haddii mid darajo lagu helayo, aabbihii baa keenay. Waana tan ma kaga baxsanaysaa marka kuwan marka ma kaga baxsanaysaa? Waayahay, sayidi magaciisii ma nool yahay? Wuu dhuuntay sayid, nagama dhimanin. Toddoba ula dhashay oo jenaraalla abaa nool. Ma hadlo xitaa. Kiliibkii waxaad ii soo saartaan hadalkiisu sidaa uma badna. Jenaraalkan ilaa iyo xilligii Siyaad Barruu soo shaqaynayay, saddex jenaraal oo dhalayna maanta way shaqaynayaan. Waa saddex jenaraal baa maanta shaqaynaya. Fiiri, saddex jenaraal baa shaqaynaya, saddex jenaraal. New Booliska ragga hadda ugu sarreeya nin ah, nin horey New Booliska u ahaan jiray haddana ciidamada Jubbaland ah, iyo nin waxaa weeyaan Soomaaliya baan ka soo dhexbixin oo ragga daahkaaga. Saddex waa wallaahi buu ninkan dhalay. Haye, sayidii magaciisii baa nool, Muxiyadiin Zayid Muxiyadiin, isaga laftiisa Sayid Muxiyadiin baa dhalay. Fiiri, yaa sii dhalay? Sayid Muxamed Cabsi. Cabsi halkaa maxaa ku jira walaalayaalow? Halkaa waxbaan ku arkaa. Magaca ay isku dayeen been inay ka sheegaanna een ku faa'iidnay ogaadeen magaca uu ku faa'iideyna waa magacan, waa magacan, waa magacan, magaca Qalaafe calan Soomaaliyuna aqoon magacii ka taagtay wey Xasan Nuur Sayid.
Kan hadda aan ka hadlaynay, kan waa ina Xasan Nuur. Aawe? Bal hadda Soomaaliya eega, waxbaa intusayaaye. Kan eega, bal Soomaaliya eega. Magacan waa magac is not easy ah, walaalle. Fiiri kan, fiiri, waa Jaamac Xasan Nuur. Okay, ka halka ku yaalla magacan waa magac is not easy ah wey. Magac macnaha loo dhowaan kara ma ah, waad artaa.